Iyadoo magaalada Baydhabo iyo kajarta biyaraanya, mayba geeka kaamunka magaalada Baydhabo usadeertay 10 booydood oo biye. Mayba lahan wakiilada xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, mayba laha wakiilatay gabar laka magacaabow Maryan Yuusuf Maxamed Dheere. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar iyo mayba meeliku ku hadalay biidhaamin usan sameey qoysaska dantiyar ee ku nool kaamunka magaalada Baydhabo.
Gabar muxsanaad oo leerow Mariin Yuusuf Maxamed Sandheer leerow oo reer Afgooye iyo inka deeqdii dadkun oo reer Baydhabo sidii tiaba haddii ada fiirida taakuleen kasta oo dhiyaasa ama dhibaato kasta oo dhiyaasa, wala kaalinto koowaad galay oo wal qayb weyn ku jeysaday bilaantu waay. Marka walan sheegane dad badan ajar oo dadkun eheladii oo bannaanka jar Soomaali badan ajarta. Guddigan abaaraha hadda xaaladan oo Baydhabo ku sugan maku warqaba. Dowladda dhexe oo una matalaana hataa oo mayla raa xildhibaanshaan ahaa dhowr jeera dhibaatadan baahidan in sheegnay. Dad haddaha jeedamee dadkun dhammaadoy biilan dhammaadoy wala la faday isla markii emergency wal kasta borog baarlamaanka haddii shalay la furay hataa gadaal lindhiko fadayana shakhsiyaday. Macnaha xaalad adagalaka jara dadka biilaan ee mayla raay sida gobola kor saaran Baydhabo wal allo walaayo program oo wala ku muhiimsana dadkun badbaadiyo dadka ada xukumaasiba. Haddii mayla raay ada mayla raay shirleexa markuu wada ama Baydhabo shirka ka dhiyoy ama meel kasta ku dhiyoy, laakiin wala ku muhiimsana dadka ada mayla raay wal sii liin gargaar wala fadaane ummadun laha la deera gargaar.
Xasan Kulmiye Afrax, KGS TV,